Soomaaliya kama jirto shaqo la'aan ee waxaa ka jirto nidaam xumo. Dal dhalinyartiisu 75% ay shaqo la'aan yihiin, haddana dalalka caalamka ay u imaanayaan si ay uga shaqeeyaan. Haddaba marka dalka ma shaqo la'aan ayaa ka jirta mise maamul xumo iyo nidaam xumaa ka jirta? Don't wait the opportunity but create it. Macnaheedu tahay marnaba ha sugin fursadda, laakiin adiga fursadda create garee oo abuur.
Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo alaabo kale xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhegeysataan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Waqti kale barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij lagu martiqaado dhalinyarada haldoorka ee ku nool caasimada Muqdisho, kuwa qurbaha ka yimid iyo kuwa gobolada ka yimid. Barnaamijka waxa uu mideeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaguna gaar u yahay. Isbuuc kasta barnaamijka waxaan ku martiqaadnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ah, sida dhalinyarada iyo caafimaadka, dhalinyarada iyo siyaasadda, dhalinyarada iyo waxbarashada, iyo dhalinyarada iyo arrimaha kala duwan ee xirfadaha. Marka la fiiriyo isbuucan waa isbuuc kale, waa isbuuc ka duwan isbuucyadii hore. Barnaamijka waxaa marti igu ah saaxiibkay Maxamed Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Try. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahana waxbartay, sidoo kalena maamulo ka ah iskuulka Somali Star oo ku yaala ama ka mid ah iskuullada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isbuucan barnaamijka waxa aan kusoo qaadan doonaa dhalinyarada iyo shaqo la-aanta ee ka jirta dalka. Dabcan 75% ayaa lagu qiyaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay bulshada ku dhex ama yihiin. Marka la fiiriyo dhalinyarada intooda badan waxaa lagu eedeynayaa inaysan lahayn xirfado iyagu gooni u ah, in dhalinyaradu markii ay jaamacadaha kasoo baxaan aysan juhdi badan gelin qaabkii ay ku tabcan lahaayeen ama u sameyn lahaayeen horsocod si ay nafsadooda iyo noloshoodaba ay hayaankooda uga shaqeeyaan. Barnaamijka isbuucan, barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo shaqa la-aanta ayaan ku baahin doonaa. Fursadaha dhalinyarada miyaa yar? Dhalinyarada ma dalka shaqa la-aan ka jirta? Iyagu ma dhaliisha leh ma dowladii Soomaaliyeed la rabay in dhalinyarada ay maareysaan dhaliilaha xoogan wajahaysa? Intaasoo dhan waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Try. Try, marka hore soo dhawow TV-ga Shabeelle iyo barnaamijka dhalinyarada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay Anas Maxamed Soomane. Waana ku dhowahay barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Shabeelle. Waa mahadsan tahay, waana dhowaa.
Waayahay, dabcan Try nin aada loogu garan ogyahaa tahay gudaha magaalada Muqdisho, saxafi hore oo Soomaaliyeedna waa tahay. Dabcan waxaa bedeshay macalinimo. Dad badan oo waxaa jira aan taariikhdaada aqoon. Bal marka hore waa kuma Maxamed Cabdi Abukar Try?
Maxamed Cabdi Abukar Try, Maxamed Cabdi Abukar Try waa saddexdeed magac oo dhammaystiran. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanaddu markay ahayd 1999-kii. Waxaan wax kusoo bartay oo aan kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Nin waxaan ahaa in badan magaalada Muqdisho kusoo soo joogay, ku noolaa, kusoo barbaaray, dhalinyarada caasimadda Muqdishona ka mid ahaa weligeeba. Marka Maxamed Cabdi Abukar waa ninkaas.
Waxbarashadaadii dugsiga intay gaarsiisan tahay? Bal nolosha ay.
Wallahi waxbarashadeedii heer hadda waxaan ahay bachelor degree oo economic and management science ayaa waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Horseed International University oo aan ka qaatay bachelorka. Haddana aan rajeynayo insha Allah master inaan aan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Xoogaa fursadihi iska ciriiri noqdeen. Marka insha Allah aan rajeynayo in master ilaa iyo xaalad PhD inaan sii gaarsiiyo biidni Illahi karim.
Waayahay, dabcan nin dhalinyaro wax bartay ayaa tahay. Marka in waxbarashadaada marka laga soo tago, maxaa ku raaca intaas?
Wallahi horta dad dhalinyara la iska yahay oo kolley haddana waxaa waaye magaalada Muqdisho lagu nool yahay, dhalinyara la iska yahay. Waxaa waaye dalka waa la iska ogyahay xaaladiisa, xoogaa waa dal hadda soo kabcayo oo kobac sameynaya. Marka annagana markaanu nahay dhalinyarada, waa dee haldoorkii dalkaanu nahay. Annagaa loo baahan yahay in dalka sar u qaadistiisa wixiisa ka shaqeyno. Kolley hadda nin walba markuu barnaamij qabanayo.
Meel buu ka qabtaa. Anigu hadda waxaan garaystay meesha ugu wanaagsan ee aan kaga qayb qaadan karo horumarinta dalka iyo sidoo kale dhalinyarka in sare loo qaado dhanka iyo waxbarashada. Marka dhanka iyo waxbarashada ayaan hadda xoogga saaraa oo ardada ayaan kolley wixii markaan soo baranay aan u faa'iideynaa.
Waayahay, dabcan waa goob waxbarasha kuu furan.
Si wanaagsan, goob waxbarasho ii furan oo waxaan ahaa in muddo 8 sano ku dhawaad ah soo dhigayay ama bahda macalinimo ku jiray. Sidoo kale macalinimo keliya ma ahayn oo saad sheegtay, waxaa ii dheereed xirfadda saxafinimada oo muddo 4 sano ku dhawaad aan saxaafadda soo baran jiray. Dhowr jeer idaacado practica aan usoo joogay oo soo practikaan aan usoo joogi jirnay. Marka xirfadaas xoogaa, marka waagaas waagii saxaafadda aan baran jirnayna cabsi badan lahayd oo waxaa waaye waa lasku cabsiin jiray in laga mid noqdo bahda saxaafadda. Marka culeysaad dhanka waalidkana iga yimid oo diidmo xaggooda ah in ay xirfadan adag tahay lasii wado ayaan isaga soo joojiyey. Dana waxaan usoo wareegsaday xirfadan iyo macalinimada. Marka oo aan aad ugu fiicnaa luqadda Englishka oo aan aad u bartay. Dana marka waxaan iskuulkeyga marka aan ka qalin jebiyey, aan ka bartay luqadda Englishka, ayaan macalinimo ka biloobay oo aan muddo 8 sana macalin ka ahaa, aan ka dhigayay luqadda Englishka. Then ugu dambeyn muddo kadib sanadkan 2025-ka ayaa waxaan garaystay in markaa meel horumar aan sameeyo oo kolley baahi badanna waan arkay oo arday badan oo u baahan luqadda Englishka. Haddana markaas waxaan sameeyey, waxaan u furnay xaruntan Somali Star. Xarun ayaan u furnay si ardada wixii markaa cilmi anaga aan naqaano aan ardada u faa'iidino marka.
Maxamed Cabdi Abuukar, dabcan hadda markii laga soo tago noloshaadii, waxaad soo ahayd horey nin dhalinyaro wax soo bartay oo waxaa bedeshay in maxay ahatay waxbarashadaadii hadda kuu furmo goob goob waxbarasho aad furato. Maxayaa kugu dhiirigeliyay?
Wallahi xaqiiqatan waxaa igu dhiirigelisay, saan leeyahay anigu, daruufta markaa taagnay. Xaqiiqatan runtaa fiican, ma dooneynin inaan macalin sii ahaado, sababtoo ah muddo badanaa ku jiray macalinimada. Sida caadigana Soomaalida waxay tirahdaa macalinimo sideedaba sharaf baa laga kasbadaa mooyihi, wax dhaqaalaha ama wax horumar saas usii weyn lagama sameeyo. Marka maadaama nin dhalinyaraan aan ahay, inaan mustaqbal sameeyo, hore socod sameeyo, in maanta meel sare bulshada ka gaaray inaan ahaado ayay markaa danta igu kalifaysay. Marka goobta marka aan ka shaqeynaya aan joogayna iima saamaxaynin in aan intaas oo dhan isku helo, sumcaddii balaas wixii markaa horumarkii oo horusocodkii markaa iskumaanan keeni karin. Marka saa darteeda way jiraan shaqooyin kale oo aan qaban karay laakiin aanan habbooneyn. Dadka hadda Soomaalida ama dhalinyarteena inta ugu badan meel waliba oo ay dhaqaale ka samayn karaan way galaan, ha ahaato waxyaaba aanan habbooneyn, ha ahaato faafinta waxyaaba aan wanaagsanayn, sameynta waxyaaba ficila xunxun, meel walbo dhaqaale ay ka geli karaan. Marka aniga waxaan garaystay meel aan horumarna aan ka samayn karo, sidaasi lamid ahana aan maxaa loo jira sharafteydii aan kusii ziyaadin karo. Waa hore macalin aan ahaa, waxaa la oran jiray Teacher Try oo Ustaad Maxamed aa la oran jiray, laakiin hadda maasha Allah macalinimadiina waan ku dhex jiraa, maamulna waa ii raacday oo waxaa la yihahdaa Ustaad Trine waa la yihahdaa, sidoo kale maamulo Trine waa la yihahdaa. So marka wayna ka duwan tahay in xarun uu adiga aad ka shaqogalayso iyo xarun markaad adigu aad mas-uul aad ka tahay, way kala duwan tahay. Waxyaabay kala duwan tahay waxaa ka mid ah markaad ka shaqeynayso meel kale, run ahaantii waxaad ku shaqeynaysaa afkaar uu qof kale leeyahay. Adigu shaqaalaad tahay, wixii lagu diraad igma ayaad samaynaysaa. Xiisada sidaa u bixi, saan yeel, waxaan yeel, kan yeel, xilligaa soo gal, saan yeel, waxaa dhig, wixii markaa waa lagu xadidayaa. Laakiin adigu markaad meel your own business aad leedahay, waxyaabay aad ugu wanaagsan tahay waxaa ka mid ah horumarada oo adiga aad is leedahay waad hiigsan kartaa, si shaksiyan aad u samayn kartaa, dadkii markaa aad u shaqaynaysayna waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaad u qaban kartaa. Marka taasaa igu dhalisay inaan, maxaa la oran jiray, ii sheeg, barnaamijkaas aan ku dhiirado oo aan xaruntan meel aan igu leeyahay shaksiyan aan sameeyo.
Waayahay, dabcan barnaamijkan toos u guda galaynaa. Shaqa la-aanta waa waxaan ka hadlaynaa maanta. Nin dhalinyaro wax bartay oo aqoon-yahan aad tahay.
Soomaaliya dhalinyarada 75% aa lagu tilmaamaa haddii aanan qaldanayn. Dalka shaqa la-aan maa ka jirto?
Wallahi xaqiiqatan aniga ahaanteeda waxaan oranayaa maya, dalka shaqa la-aan kama jirto. Waxaa jirto oraah oranaysa "Don't wait the opportunity but create it." Macnaheedu tahay marnaba ha sugin fursadda, laakiin adiga fursadda create garee oo abuur. Dalkeena alxamdulilah waxaa jiro source fara badan, meelo badan, shaqooyin badan oo la qaban kara oo aada u wanaagsan, horumar lagu sameyn karo, way aaday u buuxdaa. Marka anigu ahaanteeda waxaan aaminsanahay in dalka aysan shaqo la-aan ka jirin, laakiin la la-yahay cid shaqooyinkaas abuurta.
Maxaa ka wadaa shaqa la-aan dalka ma jirto, shaqooyin lama?
Shaqooyin hadda qofka markaa nafsiyan waxaa la rabaa in uu fakaro, qorshe uu keeno. Anigu hadda Maxamed Cabdi Abukar, waagaan soo kacayay 2014, 15, 3 meelaha markaan ahay, waxaan biloobay, waan fakeray, waxaan isiri intaad wax ka qabsan kartaa. Waagaa yaraa kubadda aad ugu fiicnaa, kubadda cagta aad ugu fiicnaa. Waxaan is yiri bal waxaad sameysaa horumar, sumcad ka samey kubadda cagta. Wax badan oo xitaa aan hakad u geliyay waxbarashadeeda waa jirtay, oo almiitooyin aan samayn jiray, kooxa oo junior aan u almiiteyn jiray.
Laaci baa u noqotay.
Waagii oo bilaaban jirtay horyaalka Soomaaliya loo soo wareejinayo Conis, kooxa Banaadir Sports Club, hadda Muqdisho City Club la yirahda jirto, oo la yiraahdo waagaas academy aruurin jirtay. Xitaa academiyaas inaan isku daro waxyaaba juhdi badan aan bixin jiray. Kubadda ayaan waxaan saari jiray xooga si aan maanta xirfad aan oga dhigto, horumar aan uga sameeyo. Ciriiriya soo noqotay, waan arkay in kubadda Soomaaliya ay tahay waxaan horumar laga gaaraynin. Waxaan usoo wareegsaday dhanka iyo saxaafadda, oo haddaanan kolley ka war heesaayo waagaas saxaafadaan xoog u saartay. Saxaafadda sababtaa xoog u saarayna waxay ahayd inaan noqdo nin bulshada magac ku leh, horumar badan sameeya, dhaqaaq badan sameeya, shaqooyin sida aad maxaa la oran jiray anigu horumar sida aan ku sameeyo, oo nin dhalinyaro ah nafsadiisa isaga meel iska soo saaray inaan ahaado. Markaa saxaafadda in badan aan ku jiray, culays waalidka iga yimid iyo sidoo kale waagaas idaacadihii oo xoogaa yaraadeen, TV-yadii iyo waxyaa social media sida YouTube iyo Facebook waxbaa aada usoo shaacbaxay. Marka saxaafadii meelaha waa kasoo dhex baxay. Haddana anagoo saxaafad ku dhex jiray beri waxaan xasuustaa waagaan saxaafadda baran jiray 2000 markaan aan ku gudi jiray 2019 markaan ka baxay, aniga iyo dhalinyaro asxaabteeda, waan xasuustaa Muqdisho waxaa ka jiray sida la yaqaano YouTube, laba YouTube miyaa ka jirtay. Markaasaa waxaan damcay inaan anigu YouTube aan sameeyo, anigii asxaabteeda aan markaa isla baran jirnay. Waan xasuustaa maalin intana casuumay ayaan beerta banada nabad Banaadir aan raadi ku casuumay. Waxaa yidhi bal niyow aan samaysano TV annaga inoo gaara, dee markaa warar aan sameyno, aan wareysano dadka markaa soo baxaya, soo shaacbaxaya, aan wareysano ganacsiyada, aan xayeysiino barnaamijyaad. Markaa xayeysiintan waxaan media Soomaaliya saa uma horumarsanay. Markaa barnaamijkaas ku fikiraya xaqiiqatan barnaamijkaas dhalinyartii markaa aan usoo bandhigay ayaa ila qaadi waayay, sababtoo waan xasuustaa ma shaqayn jirin, wax lacag dakhli markaa oo soo geli jirin maysan jirin. Marka waan xasuustaa waxaan idhi ilaa iyo waxaan ahayn 16 qofood oo dhalinyaro ah. 16keenan waxaan idhi niman yahow, calaa qof u awoodaa lacag $100 ah. $100 markaa nin walba oo dhalinyartaa ka mid ah haddii maalinkaa $100 ay keeni lahaayeen, aniguna boqolkiiba dollar aan keeni lahaa $1,700, 1,600, 16 qofood aan ahayn, $1,600 waxay noo goysay kaamiraday noo goysay, waxay noo goysay agab barnaamijyaad lagu duubo, xafiisay noo furtay. Marka qorshaha ama yoolka aan ka lahaa waxay ahayd wax walba marka la bilaabayo maanta waxaa laga bilaaba step by step. Ninkan hadda la leeyahay suuqan Alibaba, ninka ka mas-uulka ah, waagii ka sheekeeya taariikhdiisa markuu bilaawayay hal qolay ku biloobeen, maantana waa shirkad adduunka oo idilka Oo la yaqaana.
laga yaqaano waay.
Marka dhalinyartu marka waagaa dhalinyartaas ilamaysan qaadan in barnaamijkaas hore ay ila wadaan. Marka barnaamijka dhalinyar waxaa la rabaa inay fekeraan mar walba, fursadda ay raadiyaan, haddii ay ku adkaato inaysan isdhiibin, mid kale ay raadiyaan. Anigu mid walba ay igu soo adkaatay, ugu dambeyn macalinimadii juhdi badan kadib hadda alxamdulilah, maasha Allah, nin hadda waxaan ahay xaruntan xarun oo aad u weyn Somali Star la yiraahdo oo lagu barto luqadaha iyo sidoo kale xirfadaha sida aan raadi xisaabaadka iyo ardada lagu baro ayaa hadda ii furan oo maasha Allah waa ka weynna waa rajeynaya.
Waayahay Taraaye, waa mahadsan tahay, waa ku rajeynana dabcan.
Waxaa tiri dalka shaqa la'aan kama jirto.
Si wanaagsan.
Dhalinyaro badan oo waxbaratay jirto.
Si fiican.
Sanad kasta jaamacadihii dalka waxaa kasoo dhameeyay kumanaan arday.
Si wanaagsan.
Jaamacad hebel waxaa maqlaysaa 2000 oo sanadkan ka qalin jebisay. Maalinka dambe jaamacad kelib kale waxay qabsanaysaa xaflad, waxaa qalin jebisay 5000. Mid kalaa qabsanaysa, waxaa qalin jebisay 100 iyo dhowr. Intaas wixii dhan markii la fiiriyo, dhalinyarada intaasoo dhan fursad shaqo dalka ma ka heli karaan?
Walaa xaqiiqatan aniga waxaa aaminsanahay haa. Laakiin taa waxaa sababaysa dhalinyartu inay shaqo la'aan ahaadaan xaaladda xun oo dalkeena ku sugan yahay. Maanta shirkadaha, boosaska shaqo, dadkaa wax soo bartay oo ahayd inay galaan. Aan ku celiyo, Soomaaliya kama jirto shaqo la'aan, ee waxaa ka jirto nidaam xumo. Xaqiiqatan marka runta isku sheego, dalka source badan uu leeyahay, heer iska badaa, waxaa usoo shaqo taga dalal ajaanib ah. Bal adigu qiyaas, dal dhalinyartiisu 75% ay shaqo la'aan yihiin, haddana dalalka caalamka ay u imaanayaan si ay uga shaqeeyaan. Haddaba marka dalka ma shaqo la'aan ayaa ka jirta mise maamul xumo iyo nidaam xumaa ka jirta? Waxaan oran karnaa nidaam xumaa ka jirta. Waxaad arkaysaa hadda dalka Soomaaliya, saan arkay, waxaa fursado ku haysto dalal ajaanib ah sida dad ka yimid Kenya, Ethiopia, Uganda, waxaan arkay Turkey, sidoo kale maxaa loolan jiray, aan raadahe Syria, adeeg dalal badan. Hadda isbitaalada ugu weyn ee maanta dalka ka furan wax ka shaqeeya inta ugu badan ka howlgala waa ajaaniba ka howlgasha.
Ajaanib.
Marka anigu waxaan eedeynayaa maamulada shirkadaha iyo sidoo kale barnaamijyaadka markaa meelaha shaqooyinka mas'uulka ka ah, iyaga ayaa xaggeeda dhibaatada ay ka taagantaha mooye, kama taagna shaqo la'aan inay dalka ka jirto.
Way dabcan dhalinyarada qaar ee guryaha jooga wax bartay waxay ku doodayaan inaysan helin fursad wax ay ku maalgashtaan. Dabcan wax garab qabta ma waxna garab qabta ma helena leeyihiin. Haddii aan sameyno xataa ay leeyihiin dhaqdhaqaaq oo inaan ku sameyno xirfad inaan keenno, garab qabasho ma helena leeyihiin. Sidoo kale shaqooyinkii private ah waxay ku doodayaan in la hibeeyey. Dabcan haddaan ku iftiimiyo qabiil in dib shaqooyinkii dowladda laftigeeda iyada waa adagtay leeyihiin oo waa in mas'uul dowladeed uu ku wada. Intaasoo dhan kuma muuqata miya marka dhalinyarada ku eedeynaysa shaqa la'aan?
Taa aan ku laabto, waa sax, dhalinyartu taa way ku saxan yihiin. Su-aasha i weydiisay ahayd dalka shaqa ma ka jirta, shaqa ma taalaa? Jawaabteedu waxay dhahaa, laakiin sidee ku heli karaa markay timaado, taas ayaa caqabada ah. Dhalinyartu dalka joogta ee shaqa la'aanta ah iyo shaqooyinka fursadooda la heli kara way isu dhigmaan saan aaminsanahay. Laakiin problemka jira waxay tahay dhalinyartii fursadihii horta looma ogolaado, waa sax. Oo waxaad arkaysaa maanta markii meel qof ama shirkad ama barnaamij usoo ishaac baxo, fursadda waxay ahayd dhalinyarta wax barata in la siiyo. Taa bedelkeeda waxaa la siiyaa, saas sheegtayba, iyadoo heyb la raacayo qofka ku heybta ah oo aanan wax baran. Marka dalku shaqo way taalaa, laakiin nidaamkii loo maareyn lahaa ayay dhibaato ka taagan tahay. Waxay tahay waxaan kolley waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliya in ay taa wax ka qabtaan, u sameeyaan nidaam maareyn, inay u sameeyaan shirkadaha private-ka ayaga naftirkooda in lagu controlo nidaamyada, in dib u sax badan lagu sameeyo, xitaa dowlad shaqooyinka dowladaha naftirkooda, si oo maanta sida loo bixiyo waa naqaanaa, waan ognahay. Dhalinyarta wax soo baratay ayaga naftirkoodna waxaa la rabaa inay galgal badan sameeyaan.
Waaya, marka dabcan waa sidaad sheegtay, dad badan aa aaminsan, dhalinyaro badan oo hadda guryahooda iska joogaan oo shaqa la'aan hayso, iyagu maa qaldan, nafsadooda wax qaldan ka dhaadhiciyeen, ma dalkiyaa dhibaato ka jirta oo ma dowladdii iyo ganacsiyadii iyo goobihii shaqadan eedeynaa? Yaan mas'uuliyadda saarnaa dhalinyaradan guryahooda jiifka ee muddo lagu soo tacbiyo tiirbeelayay oo lacagaha intaas laga bixinay?
Anigu xaqiiqatan haddaan ra'yigay ka hadlo, labadaba kuma oranayo mas'uuliyiinta iyo si gaara waa siinayaa. Dhalinyartu ayaga naftirkoodana way leeyihiin dhaliisha. Waxaad arkaysaa ninka dhalinyarada ah markuu wax soo barto iskuulka, jaamacad intuu dhiganayo, wax dhan markii qarashaadka wax laga bixiyo, wuu fadhiistaa hooyadii ama aabihii, wuxuu yidhahdaa: "Hooy ama aabba, shaqaan u baahanahay." Taa dhalinyaro way ku qaldan yihiin. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay iyaga inay kacaan, shaqada raadiyaan, xitaa haddii shaqooyin xaaladan qaldan oo dalka ama dhibaatadan dalka uu ku sugan yahay, iyaga xitaa qeybay ka qaadi karaan, ka qaadan karaan hadday isku raacaan, isku mowqif noqdaan, ay samaystaan urur dhalinyaro, ay samaystaan, ay hoggaan samaystaan, wax walba way ka dhiidhin karaan, way bedeli karaan.
Maanta dhalinyar waa awoodda dalka. Waa maanta waxay awoodaan in ay la wareegaan xukunka dalka, inay la wareegaan, iska badaa waxyaabo nidaam qaldan inay saxaan. Marka dhalinyaradu markay waxaas arkeen, qaladaadkay leeyihin waxaa ka mid ah, markay barnaamijkaas arkeen, ma ahayn inay iska seexdaan. Waxay ahayd inay dadaal badan sameeyaan, inay ordaan, inay socdaan. Dhalinyar keligood maahan, aniguna waa ku jiraa naftirkeyga, laakiin jabhadeynta qeybaa ka wadaayo oo wataa hadda dadka fadhiya horta kuma jirin, laakiin inta fadhisaan la hadlayaayo waa ladinka qaldan yahay, waa sax oo fursadihii aad u baahnaydeen, xaqaad u lahaydeen uu helo ninka u dhashay USA, Mareykanka, America ninka u dhashay fursadda uu helo ma heshiin. Laakiin waxay ahayd in aad idinkuna aadan ka gaabin, idinka naftirkiina dhalinyarta xaggooda gaabisaa jiro. Marka waxay ahayd inay raadiyaan, maalin walba socdaalaan, waxyaabahan maalayacniga ay u maqsuudaan inay iska daayaan. Hadda dhalinyarta waxyaabahan ku eedeynaya waxaa ka mid ah inayba u maqsuudaan barnaamij xaaladda hadda ku sugan yihiin. Waxaad arkaysaa instead meeshay focuska ka saari lahaayeen si xaaladda dalka jirta ay u bedeli lahaayeen, ay u sameyn lahaayeen sarukac dhaqaale ha ahaado, ha ahaado in dalka horumarkiisa ka shaqeeyaan, fursado ay abuuraan meeshay ka shaqeyn lahaayeen, taa bedelkeeda waxyaaba cagsi ay ka shaqeeyaan. Ninka dhalinyarada ah hadda hamigiisa ugu weyn wuxuu yahay, nin walbo dhalinyara waxaad arkaysaa hamigiisa ugu weynaaba hadda wuxuu yahay inuu YouTube soo fadhiisto, maxaa la oran jiray, ama Facebook page uu samaysto ama TikTok uu soo fadhiisto, then hadduu caayitin wax ku heli karo dad caaya, haddii uu been wax ku heli kara been. Ilan Soomaalidu sidooda waxaa la sheegaaba in ay jecel yihiin inay wax raaxo ku helaan. Maanta inuu meel iska fadhiisto si isagoo meel fadhi lacagta ay u timaado. Shaqooyinka aad adag ma jeclaa ma jecla Dhalinyarta inay qabtaan.
Inay qabtaan. Inay qabtaan waa midda fadhiisina qeybay ka tahay.
Midda Fadhiisida qayba ka tahay.
Waaya, shalay nin shaqaala ahayd, dabcan maanta loo shaqeeyaa taa soo ma?
Si wanaagsan.
Dareen caynkee kugu dhalisay?
Wallaahi xaqiiqatii alxamdulilah, maalinkii ugu horeeyey ee aan yoolkaas ka dhaweeyey, runaantii dareen gaara, farxad gaara aan dareemay. Horta waagaan yaraa waan xasuustaa, anigoo aad u yar markaa xataa aan dugsigaa dhigan jiray, iskuul xataa ma dhigan jirin. Markii xoogaa aniga horta ma jecel dadka xoogaa ama awaamiirta jecel xaqiiqatan.
Matid.
Ha, markii xoogaa la arko oo la amrayo ama waxyaaba xoogaa lagu adkeynayo, waxaan oran jiray waagaa yaraa tiimka xataa lacagtan ciyaari jiray, dhowr jeer xataa inta la amray waxaan arkay amarkaas dartiis kooxda aan kaga tegay.
Markaas waa.
Marka ma ahayn visionkeyga waxaa u dhisnaaba, aniguna ma jeclin dad amro, laakiin wada shaqeyn. Aniguna meel alla meesha joogo horta waxaan jeclaa inaan mas'uul ka ahay.
Sax waa.
Markii program walbo maanta la qabanayo, alxamdulilah, inta ugu badan waxaan ahaa dadka hogaanka ah. Marka taa mar walba waan ku fakari jiray. Waxaan aaminsanaa anigu hadda iska badaa wax kale, sarkaal oo sarkaal ama taliyaha ugu sareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in la ii magacaabo, anigu ahaanteeda waxaa igala qiimo badnayd anigu miis ama miis yaroo nacnac aan ku iibiyo oo guriga banaankiisa ii yaala markaan eego labadooda, taasaa anigu hamigeyga waaga yaraa taasaa dhooran jiray.
Maxaa sabab?
Sababtoo ah taa anaa xor u ah, xilligaa doonaan furi, waxaan doonaa kusoo siyaadini, waxaan doonaan ka dhimi, waxaan doonaan ku dari, dee markaa anaa xor u ah. Laakiin markaad tahay taliyaha ugu sareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa awaamiir waxaad ku shaqaynaysaa madax adiga kaa sareysa.
Sax waa.
Marka meeshaas ha tegina lagu leeyahay, meeshaas tagaa lagu leeyahay, ciidankaa xaggaa ha geynin, ciidankaa xaggaa gey. Haddaad laba erey ama xoogaa fikirkaaga hataa xoogaa inuu yara adag yahay ama aad isdhaaftaan qofka markaa adigu kaa sareeya, mas'uulka kaa sareeya, sida ra'iisul wasaaraha oo kale, then xilkaaga meeshaad ku waynaysaa. Laakiin miiskeygan haddaan anigu maxaa la oran jiray, saa doonaa ka yeela, cidii odhanaysa ma lahan, miiskaaga waa lagala wareegaya. Marka xaqiiqatan marka taas waagaan shaqaalahaan ahaa waataa ku sheegayo, waxaan ku shaqayn jiray mawaaqiif uu dad kale kasoo maaxatay.
Aragti qofeed dabcan.
Aragti qofeeda ku shaqayn jiray. Saas samee, saas samee. Hadda markaan kasoo tagay habbaridii ardada aan wax u bari jiray, wax badanaa ka bedelay, wax badanaa kusoo kordhiyey, haddana aan rajeynaya inaan kusoo
Inaa hore kusii socoto dhalinyaro badan. Waay.
Waagaas maanaan awoodin, sababtoo wixii la ii dhiibay, program la ii dhiibay aan qaban jiray. Laakiin hadda programkii aan iraahdo wuu qurux badan yahay, aan u arkaa horusocod, horumar inuu leeyahay, waan ku dhaqaaqaya.
Waa ku dhaqaaqay.
Anoon qofna go'aan ka sugin.
Waay, dabcan waxaa jiro dad saaxiibada oo shaqa la'aan jiro. Weli nin saaxiibka ah adiga, qaybihii dambe barnaamijka maraynaa, weli nin saaxiibka ah oo aad shaqa inta ku dhiirigelisay, niyow meesha aan fadhi wax kuma tare, shaqaysaa tirahdo, oo aragtidaada maanta meel ku gaara ma jirtaa?
Wallaahi toto hadda ma oran kari hebel asaa ku sameeyey, ma xasuusto, laakiin inaan dad badan dhiirigeliyey oo aan raadiyo shaqeyso, horsocod sameey. Waxaa kamid ah oo kale ardada aan wax soo baro. Dhowr ardayaa jirto oo waxaan soo baray luqadda Englishka ee aan raaday bal saas sameey, sameey, saa inta kac, inta ka shaqeey. Mid hataa mid kale inta ii yimid oo yiri bal lacag la'aan ku shaqeey leeyahay, bilaha ugu horey maxaa xala oo kale soco, go ahead ayiri. Waxaa waaye waxaan waa lasoo wada Ha, way imaanaysaa.
Waa imaanaysaa. Waayahay.
Haddana waxaan ogaa xitaa qofkaas maalmihii hore saasay ahayd, way la tashtay walaa xaqiiqatan waa yarkaa. Haddana wuxuu waaba shaqaalo shirkada uu ka shaqeeyaa. Haddaan soo xasuustay oo shirkad la yirahda Blue Sky, waad garanaysaa, oo wuxuu fadhiyaa xarunta call central centerkuu fadhiyaa. Waa nin maasha Allah. Marka waa anaa ardaydeedu kamid ah, waxbaan soo baray. Marka waxaan yiri uu yimid, bal saasaa liileeyahay, macalinimo lacag ku shaqeeya, maxaa go ahead aydi, waxaa waa imaanaysaa. Muddo kadib waxaan arkay markuu barnaamijkaas kale usoo baxay, wuxuu yidhi waan ka tegaya. Waxaan arkay ninkii aad loo baryayo lacagtii. Markaa muddo kadib adiga sanadii xoogaa uu shaqeeyey, 3 bilood adiga xoogaa markuu shaqeeyey kadib, wixii lacagii markuu helay muddo kadib oo waxaan arkay markuu tegayay isagoo loo soo bandhigay lacagii uu ku shaqeyn jiray laba jibaarkooda in ka badan, uu dhahayo maya. Dee haddana mar walbana meeshaasaa kaga sii fiicneedo, ilaan fursad oo kasii weyn oo meesha ku arkayay. Marka dad badan aan raaday bal Fadhigan waa laga wanaagsan yahay.
Waa jiraa. Waa jira.
Si wanaagsan.
Way tahay, fariinta u dambeysa aad dhalinyarada Soomaaliya u dirayso?
Horta fariinta ugu horeysa aan dhalinyarada Soomaaliyeed u diraya waxay tahay, annaga horta waxaan nahay awoodda dalka kuma oranay, awoodda adduunkaan nahay. Maanta horumar walba oo adduunka ka dhaca waxaa mas-uul ka ah dhalinyaro. Mas-uulka maaha waayeel, mas-uulka maaha caruur, waxa mas-uulka ah waa dhalinyaro. Maanta diinta Islaamka ee maanta aan ku nooloonayno waxaa halkaan soo gaarsiiyey odayaal may ahayn, waxay ahayd niman dhalinyaro ah. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, asxaabtiisa, waxaa waaye ii sheeg, kulli waxaa waaye dhalinyaranimo diintu shaqo kasoo shaqeyntooda kaga biloobeen. Dhalinyarada micnaheedu 20 jir dhalinyaro maahan, 45 ilaa iyo 20 wixii 25-kaas waa dhalinyarada, waa intay ugu xoog badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, wax walba aad awoodaan, kaca, fursad raadiya, sameeya, wada tashta, isku xera shaqooyinkan aad inta CV samaysataan aad la cararaysaan iska daaya. Taa Bedelkeeda idinku fakera, vision la imaada.
Iska daaya.
Hadda kasoo qaad kameradan maanta horteena taale nagula duubayo, qof baa alifay, qof baa sameeyay. Maanta adduunka meeqa qofooda ku shaqaysato, shaqa abuur ay u noqotay, waa dad aad u badan, soo maa? Marka wax walba maanta adduunka qof baa ikhtiraacay. Waxaan dhalinyarada kuwaanaya inay fadhiistaan ay fikiraan. Weliba dhalinyarada hal talada siinaya waxay tahay in nafsadooda ay waqti la qaataan, in meel gaar ah oo aanan, maxaa la oran jiray, wax shanqara, buuq aanan lahayn, inay fadhiistaan, ay fikeraan, nafsadooda la hadlaan. Marka waxyaabaha ay u fududaa xataa kamid adduunka dhana aad ula yaraanayo. Markaas waxa adduunka ugu wanaagsan inay samayn karaan ay aaminayaan.
ay Aaminayaan.
Marka dhalinyartu waxaan ku boorinayaa in ay nafsadooda waqti la qaataan, ay fadhiistaan, ay fekeraan, maxaa samayn karnaa yidhahdaan, isku dayaan. Haddii ay ku fashilmaan aysan kaliya jabin, wax kala sameeyaan, isu tagaan. Nin walbo dhalinyaraha maanta waxaa laga yaabaa 10 asxaabtiisa ah oo shaqalaan inuu yaqaano, 10-kaa inay isa soo aruursadaan, fikir la yimaadaan. Sababtoo haddii ay isku kaashadaan, fikirka meel dheer uu gaaraya, wax wanaagsan uu noqonaya.
inuu hirgalaa macquula Inuu hirgalaa macquula.
Si wanaagsan. Sidoo kale sheeko xalayaan akhrisanaya, shirkadan la leeyahay DSL, DGL ma ahayd, oo waagan yaraa idaacadda Shabeelle miyaa ka dhegeysan jirna xayeysiinteeda, oo shirkadan deliveryga sameyso.
Waa mahadsantahay. DHL, ah.
DHL ka. Xalayaan dhegeysanayay. Waa hore waxaabu aaminsanaaba shirkad Soomaaliya laga leeyahay inay tahay. Xalay baan xogteeda ogaaday. Shirkadaas waxaa la sheegay inay saddex nin oo dhalinyaraha inay create gareeyeen.
inay Hirgelis.
Weliba waxaa la sheegay inay ku create gareeyeen, taariikhdeedaan dhegeysanaya akhrinayeen, waxaa la yidhi saddex dhalinyaray ahaayeen. Markaasaa delivery ay dadka cidaha uga geyn jireen. Then mid ayay kamid ah waxay lahaayeen ale gaari, gaarigaasoo gaari weliba aad xoogaa gaari dhol u ahaa la yidhi. Marka waxay sameeyeen gaarigaasay ka biloobeen, gaarigaasay dadka intay alaab intay uga soo iibiyaane guryaha uga geeyaan.
u Geen jireen.
Hadda waxaa la sheegaa dhowr iyo labaatan miya ma aqaan oo diyaarada ay qaas u ah inay leeyihiin aan maqlay, intaasoo gawaari inay leeyihiin, shaqaale gaaraya 5000 shaqaale miya may 25,000 shaqaale miya oo Shaqaalaha inay u shaqeyso iyo ka badan miya shaqaale inay u shaqeyso.
inay u shaqeeyaan.
Dhaqaalahoodan intaasoo bilyana lagu tilmaamay Waa saddex nin dhalinyaraa isu tagtay.
uu yahay.
Dee way fakereen.
Marka anigu dhalinyarta waxaan leeyahay, intaad isu tagtaan, fakara, fakarkana isla qaada.
Wax un soo saara.
Soomaalida waxay tirahdaa, quraanshadu hadday isu tagto, bulacaba way jiidi kartaa.
Waa Jiidaas.
Marka nin keligii hadduu fakaro, waxaa waay fakarkiisa cid la qaado inuu waaya.
Waaya.
Laakiin haddii 10 qofood isku tagaan, waxaa laga yaabaa 10-kaas mid ka mid ah in adeerkii ama abtigii ama qof ka mid ah in uu saacidi karo. Marka ayagana fursad ay u noqonaysaa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Try oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulaha guud ee iskuulka Somali Star Academy oo ka mid ah madaarista ku yaala degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Isbuucan barnaamijka dhalinyaradu ayuu marti inoogu ahaa, waxaana ah barnaamijka zaaid ugu faaqinay arrimaha dhalinyarada iyo shaqo la-aanta guud ee dalka ka jirta. Dabcan shaqo la-aanaa jirto, laakiin dhalinyaraduna doorkoodu waa maqan yahay, dowladdii doorkeeda waa maqan yahay, sida waraysiga ku cad. Dhalinyaraduna waxa ay u baahan yihiin dhiiranaan gooni ah in ay hana qaadaan oo ay buurahan ku go-an ay ka tillaabsadaan, dabcan oo ay shaqo abuur samaystaan, xirfado cusubna ay la yimaadaan. Waa sida ay kaga gudbi karaan marxaladda adag oo ay maanta ku sugan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, anigu waxaan Anas Maxamed Soomane, saaxiibkii Try u mahad celinaya oo barnaamijka martigu ah. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelya, nabadii warsan.